Waxaan kaloo ka hadlaynaa arrin dhalinyarada ay kasoo hadlay dheheen qaali dhowr mar kasoo hadlay la dhahay. Waxaa waaye maamooyinka wiilasha iyo gabdhaha ina ka qaata mataqaanaa kaararka bangiga ayuutada gelinayo. Sheekeer waxaa dhacday hadda ka hore oo qisa run ah oo aniga aba arkay, aniga gabdhaha caawiyay iyo wiilasha. Ayuutadii lacagta ayuutada maamada inay gashato, hooyo lacag waa inay u reebto dhalinyarada, saaxiibadooda la kulmi lahaayeen, meelay aadi lahaayeen, waxyaalay ku qabsan lahaayeen. Soo haddii ayuutada laga wada qaato, dhibaatadeeda leeda, soo lacagta dhan ayuuta laga geliyo. Marka waxaa dhacday dhalinyaro badan ay la soo hadasho, dhah maamooyinka qaaliya nagala hadal, lacagta dhamida ayuutay geliyeen, kaarka jeebka ka dambe gashteen. So marka waxaa dhacday laba gabdhood baa habeen mataqaanaa meel dhalinyarayna aadeen oo baraf iyado da-ayo baa lasoo tuuray. Kaarka bangiga lacag uguma jirto, 0 0 0 0 1. Banaankaa loo soo tuuray. Intee waa meesha Oslay degeen ayaga? Oslo meel u jirto waa hal saac bar. Banaankay aadeen ayaga kaftood. Maxaa wada dhalinyarada waa iska energy badan yihiin. Way aniga soo waxeen, aniga garanayin, way soo waxeen, qaaliyo nala soo tuuray. Laba gabdhood ahayn. Waxaan kuri ee imaada. Mid kamid ah marka waxay isticmaalaysa mataqaanaa xashiishad. Anigana gurigeyga mamnuuc buu ka yahay xashiishada iyo budada cadba. Gurigeyga aniga ma lagu dhex cabi karo. Sigaar waa ku cabi kartaa, tubaako waa ku cabi kartaa, tubaakada caadiga oo la saarta dee waa ku samayn kartaa, laakiin markay imaado xashiishad iyo markay imaado budada, waaba sharciyadii ii yaalay kamid tahay, laguma cabo gurigeyga, banaanka la cabaysaa. Marka mid kamid ah xashiishada cabayso. So ani marka tale waxaan siiyey mar dambe inayna aadin meel ayaguna lacag koontadooda ugu jirin. Waa soo dhaweeyey, tagsigaanaa ka bixiyay, alxamdulilah, Ilaahay wax yar buu iska keysiiyey, waxay geliskaan oo ii barakeysan yihiin. Marka maamooyinka waxaan leeyahay, dhalinyarada lacagta ka wada qaadanaysaan joojiya, dhalinyarada wax u reeba, wax u hambeeya. Lacagta dhan jiiw ma soconaysa lacag. Ayaga waxaa laga yaabaa meelo yaryar inay kasoo shaqeeyeen, waxaa laga yaabaa iskuulka wax yaran laga siiyey, ayakaaba iyaga ku filnaynba lacagta. Soo ayuutada bangiga Soomaalida u baxsha, aniga bangiga Soomaalida hala yareysto, maamooyinka ilmaha loo damriyo. Waana salaamaya gabdhaha iyo wiilasha meel cidlaa kusoo dhacayaan lacagta dhan haddii laga qaato.